Alxamdulilah, maantay oo ahayd maalin Isniin ah, taariikhduna ay ahayd 11-ka bisha Julaay 2022, arrin dhacdo la xiriirta hawshaa uu ka hadlay wasiirku iyo arrinta diyaaradda yaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa yimi ciidan ka tirsan ciidamada BCSF, ciidamada Puntland ka mid ah. Waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa, kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen, waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan. Garoonkaas iyo garoomada kale oo Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha. Anigoo wasiirka amniga ah, markaan garoomada gelayo, ciidanka ila socda iyo gaadiidka ila socda oo difaac ah intaba waxaan kaga imaadaa dibadda garoonka. Waa arrintaa waa u hoggaansami waayeen, kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaasi rasaasi ay ka dhacdo, khasaarana uu ka yimaado. Marka halkaa waxaanu markii aanu ogaanay markiiba aanu ka howlgallay inaanu arrintaa halkaa ku joojinno, ciidamadii la xiriiro, amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay inaan khasaare lagu darin. Xeryihii ay ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo dabcan in gudaha airportka galaanna ay xeryahoodii ku noqdaan, ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynaynaa hawshaas inay intaa ku dhammaato. Waxaad ka wada dharagsantihiin oo aad la socotaan maantay Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba waxa ay la daalaadhacaysaa abaar baahsan oo dhammaan dadkii saamaysay, oo xoolihii saamaysay, oo deegaanadii saamaysay. Marka maantay oo kale fidno iyo falqalado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacabba sidii dadka tabaalaysan oo duruufaysan oo abaartu ay ragaadisay sidii loogu gurman lahaa. Ciidamadana waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha, inay qayb ka noqdaan hawshaa. Marka iyada ah arrintaa yarta ah oo dhacday bay ahayd, halkaasaana lagu xakameeyey. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii khaladada noocaas oo kale ah inaysan soo noqnoqon. Aad baa u mahadsantihiin. Intii kale waxaa ka hadlay wasiirkaa ka hadlay. Marka waxaanu leenahay hawshaasi halkaasaa lagu xakameeyey oo lagu afqabtay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.